نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحة. وبعد، aayad Ilaahay baynu dul istaagi doonaa, laba aayadood Suurat Alancaam ku jira. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Faqad kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waa laba aayadood Suurat Alancaam ku jira. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uma soo diro dadkaa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, calaamad calaamadaha Ilaahay ka mid ah, ilaa ay ka jeestaan. Wax kastuu Ilaahay uu tuso, waxallaala wax kastuu Ilaahay ugu yeedhay uu leeyahay ii soo noqda, waad iga fogaateene, ma soo jeedsanayaan dadkii, ma soo noqonayaan. Gaaladii buu Ilaahay la hadlay, nebi u soo dir, waa diid; mucjiso tus, waa diid; ciqaab iyaga ku fur, waa diidaya. Waxallaala wuxuu Ilaahay aayad u soo diro waa diidaya. Xaqiiqa waxa ah buu Ilaahay, faqad kadabuu bilxaqi, xaqiiqa waxa ah waa beeneeyey buu yidhi xaqi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tusi doonaa warka, wuu sheegi doonaa, wuu tusi waxaa xaqaa ay ku jeejeesayaan ciribtiisa dambe waxa ay tahay, Ilaahay wuu tusi doonaa subxaanahu wa tacaala. Suurat Lancaam labadan aayadood ay ku jiraan waxay soo daadegtay Suurat Lancaam xilli adag, Nebi Maxamed xilli ku adag ayay soo daadegtay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay soo daadegtay xilli ay iskugu tageen reer Maka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, beeneeyeen, dacaayada ku fureen, wax ka sheegeen, waa leeyahay ay yidhaahdeen, waa gabaya ay yidhaahdeen, waa saaxir ay yidhaahdeen. Waxay soo daadegtay Suurat Alancaam xilli ay Qurayshi ku tashato tii nebigu ha naga baxo, yaanu nala degin. Waa kii toggii reer Abi Taalib 3 sano nebigu halkaa ku gaajoonaya isaga iyo saxaabadiisu, diintooda waa kuwii la cararay. Suurat Alancaam waxay soo daadegtay sanadkii ugu murugada badnay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa sanadkii adeerkii go'ay Abi Taalib, waa sanadkii islaantiisa xaaskiisa ay gooday Khadiija, labadiisii garab nebigu waayey sala Allahu calayhi wasalam. Waa sanadkii waxay soo daadegtay Suurat Alancaam markay reer Maka Nabi Maxamed ilma adeeradii reer Quraysh ay diideen, ayaa bal wuxuu bal magaalada kale ee Daa'if la yidhaahdo diinta Ilaahay kusoo faafay, bal inay ku qaataan. Daa'ifna waa maalintay soo shiideen ee nebigu dhiigu isagoo ka da'aya geed iska hoos fadhiisto, Ilaahay uu barye subxaanahu wa tacaala. Bal male eh sanad waxaasoo midhan ay iskugu kaa biireen Qur-aanka soo daadegahaya ee Suuratul Ancaam markaad akhriyaysid wardigaaga ku akhri adigoo siiradii nebiga hayay sala Allahu calayhi wasalam iyo duruufta nebigu uu marayay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankuna kuma eeka maalintuu soo dhaadhacay iyo duruuftii uu soo dhaadhacay, Qur-aanku kuma eeka. Maantana tiyoo kale ayaa kuu taagana, la noolow adigu iyo adigu meeshii Nebi Maxamed isdhig sala Allahu calayhi wasalam. Daaci ila Allah inaad tahay, adigu isdhig xaggii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Siduu Ilaahay uula hadlay inuu adigana kuula hadlayo Qur-aanka Ilaahay isdhig. Intaasoo midhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyey. Muslimiintu way liiteen oo ducafa ayay maxay toolay ayay maxay toolay ayay ahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay war gaaladu iyo inta gaalada la socotaa iyo inta gaalada afkaartooda faafinaysa ilaa yowmina haada, meel kasta oo la joogo, macrakadoodu islaamka hortiisa marka ay tahay inay khasraan tahay, islaamkaa guulaysanaya. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu yidhi: wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Waxay yidhaahdeen: annagu horta u tegi mayno, waa nebiga, idinkuna ha u tegina. Laba dembiyo waaweyn bay kulansadeen: iyagii inay xaqii ka jeesteen, dadkiina xaqa inay u diidayaan. Waa gaal meel kasta oo uu joogo, shaqadiisu waa maxay? Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, yabtaciduun, yanhawna canhu wayabtaciduuna can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxalaala waxa baraamij iyo waxalaala waxa ifsaad iyo waxalaala waxa internet iyo waxalaala waxa buug la qorayo iyo waxalaala waxa shirar la samaynayo iyo waxalaala waxa dumaa la tumayo ee maanta hafka adduunka oo dhan lagu hadlayo waa aayadda: wahum yanhawna canhu wayanhawna canhu. Nebigiina waa diidan yihiin, dadkiina nebigii inay raacaan waa diidan yihiin. Nebi sala allahu calayhi wasalam muxuu ku dhameeyey Ilaahay macrakada? Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Nebi Maxamedu, qalbiga qaboojiso. Ummadda Nebi Maxamed, idinkuna qalbiga qaboojista. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum, ay maa yuhlikuun, dadka xaqa Ilaahay diidani naftoodunbay dhagrayaane, idinka waxba idiin geysan maayaan. Wamaa yashcuruun. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waa inoo bishaareeyey, sida Suuratul Ancaam inoogu bishaaraysay, nebiguna waa inoo bishaaraysay. Xadiiskiisii wuxuu yidhi: anuu hurdo buu Ilaahay dhulka oo dhan iisoo koobay buu yidhi, bari iyo galbeedba ha werwerina buu yidhi, mulkiga islaamka iyo diinta islaamku bari iyo galbeedba way gaari doontahay, ku seexda buu nabigu inagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gaal iyo inta gaalka la socota ee faafinaysa afkaartooda iyo xumahooda meel kasta maxay toolay ku faafinaysaa, ha ka baqina iyagana abadan. Aayaddan qur-aanka ila dhegaysta, wayna yaabi doontaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warabuka alghaniyu du raxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin inamaa tuucaduuna la'aat wamaa antum bimucjiziin. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuuna man yakunu lahu caaqibatu daar inahu laa yuflixu aldaalimuun. Intayna aayad dhammaynayso qalbiga inoo sugaysa. Hee, warabuka alghaniyu duraxma. Ilaahay waa hani, waana hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yaabay markii uu yidhi: laa tanfacuhu taacatu lmutiiciin walaa yaduruhu kufru lkaafiriin. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum ma zaada dalika fi mulki shay'a, walow kaana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kanuu calaa afjari rajuli waaxidi minkum ma naqasa dalika min mulki shay'a, inama hiya acmaalukum uxsiiha lakum faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsahu warabuka alghaniyu du raxma. Hadduu Ilaahay doono, ummadihii idinka horey siduu u halaagay buu idinkana idiin halaagi. Ummado kaluu Ilaahay soo saara subxaanah. Wuxuu Ilaahay idinku yaboohay oo Ilaahay idinku dhaartayna wuu keeni, hor istaagi kari maysaan. Hee, Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, dhegayso. Qul, ku dhan Nebi Maxamedow, yaa qowmi, tolkayow, icmaluu calaa makaanatikum, ku adkaysta gaalnimadiinna, barnaamijyadiinna, kufrigiinna, barnaamijkiinna, xumihiinna wada. Innii caamil, anna waan shaqaynayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waan hadlayaa maaha, innii atakalam ma aha, innii caamil. Waqul icmaluu calaa makaanatikum, calaa kufrikum wa nashri ibaaxatikum, faafiya. Anna muxuu yidhi?
Innii caamil, anna waa shaqaynahaya, annaguna atbaacdii nabigaan nahay sala Allahu calayhi wasalam. Siduu nebigu yidhi baa annaguna la odhanayna: inanaa caamiluun yaa rasuula Allah. Annagana waa shaqaynayna, ballan waaye, waa shaqaynayna. Qudhu intay naga baxaysa waa shaqaynayna. Afkaan ka shaqaynayna, qalinkaan ka shaqaynayna, qalbigaan ka shaqaynayna, caqligaan ka shaqaynayna. Qul innii caamil, fadhin mayno, fadhiisan mayno. Markaanu daalnayn habeenkii jidhkoodna daale aan dhacnana, saqbarhka Ilaahay baan baryanaa: Ilaahow, taagtaydu waa inta, haadihi qudratuna wa haadihi istiطaacatuna, madad ya Allah, agisnaa ya Allah. Ilaahay baan baryanaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ومن لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. أختم لنا بالشهادة في سبيلك يا ذا الجلال والإكرام بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Sheekh weyn baa ka baxay muslimiinta, waddanka Yaman u dhashay, Sheekh Abi Bakr ibn Xasan ibn Cali Alcadaniy almashhuur. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidkiisa Allah ha dhaafo, qabrigan Allah subxaanahu wa tacaala ha u nuuri, ahligii uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa khayr badan Allah ugu bedelo, xertiisii iyo ardaydiisiina waxaanu leenahay waanu idin garab joog, waanu idinla dareensannahay fuqdaanka aada weydeen sheekha weyn aada weydeen, annaguna waanu idinla weynay. Gafara Allahu dambahu. Sheekheeni Sheekh Maxamed Cali Kaariyana hooyadii baa geeriyootay raxmatullaahi calayha, dhulkaa Maraykanka ku gooday, iyadna waa u ducaynaynaa, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Gafara Allahu dambaha washakara Allahu sacyaha. Ilaahay qabrigeeda rawx min rayxaan janna Allah uga dhigo, sheekheenana qalbigiisa Allah u sugo, Ilaahay qalbigiisa ha sugo. Waa ka fogiyo maanta meel uu ku aasayo uu ku gaadhana ma ag joogo. Ilaahay waxaan ka barya isagana an yuthbita qalbahu, inuu qalbigiisa Ilaahay sakana min sakinata janna Ilaahay inuu u geliyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.